Wasiirka hore wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, Brofesor Xuseen Axmed Cabdulle, islamarkaana xogayaha dhinaca caafimaadka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maanta waraysi khaasa telefishinka caalamiga Horn Cable TV ku siinaya Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo, ayaa ka hadlay isku shaandhayntii dhowaan madaxweynaha Somaliland uu ku sameeyey golihiisa xukuumadda iyo weliba doorashooyinkii isku sidkanaa ee ka dhacay dalka iyo weliba shirgudoonka cusub. Waxaana sidoo kale ka hadlay golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo weliba waxyaalaha looga fadhiyo iyo weliba baahiyaadka adeegyada ka jira gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo.
Haddii aanan qaldanayn, bishii labada bishan aynu ku jirnay maanta 28-ka ah labadeedii ayaa madaxweynuhu sameeyey isku shaandhayn. Soomaalida waxay tidhaahdaa war la qabaa xiise ma leh. Isku shaandhayntaa uu sameeyey gudo iyo dibadba waa laga hadlay, nin ammaanay, nin dhaleeca iyo ninka aamusayba. Horta ammaani maayo, waayo waa shaqadii madaxweynaha inuu dowladdiisa isku bedelo, kala bedelo. Xilkuna waa xil meerta ah. Shakhsi ahaan anigu umaan arkaynin, umana arko isku shaandhayn la sameeyuu sameeyey oo dadka qancisa, waayo waxaan u arkaa markii aan liiskii arkay isku shaandhayn loo sameeyey, waxaan u arkaa 29 bay ahaa, 26 bay ahaayeen isku shaandhayntu, 19 beel bay ahaayeen. Maxaa soo hadhay? Waa lix. De waxaan qabaa ama u arkaa lixin ka badan in dadka kale ee meesha ku nooli ay xaq u lahaayeen inay iska arkaan.
Doorashooyin baa ka dhacay golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Sidee baad u aragtaa isbeddelkii ku yimi baarlamaanka Somaliland ama shirgudoonka ama xildhibaanada cusub ee 82-ka mudanaha ee golaha wakiilada?
Horta waxaa inoo dhacday doorasho adag oo isku sidkan oo ahayd tii deegaanka iyo golayaasha. Natiijadii ka soo baxday waxa ay muujisay rabitaankii dadweynuhu wixii ay rabeen. Waxay muujisay inaanay ku qanacsanayn xukuumadda jirta iyo maamulkeeda. Waxa ay muujisay inay golihii deegaanku ay xisbiyadii mucaaradku aqlabiyaddii yeeshaan.
Waxaana sidoo kale xogayaha dhinaca caafimaadka ee xisbiga mucaaradka Wadani, Brofesor Xuseen Axmed Cabdulle, uu sidoo kale uu ka hadlay golaha deegaanka degmada Ceerigaabo.
Dhallinyaradan golaha deegaanka ee Ceergaabo waxaan u rajaynayaa, horta guul baan u rajaynayaa. Waxaan kaloo filayaa, aan ka rajaynayaa inaanay noqon kuwo seeflabood ah, waayo waxyaalo badan baa gobolku u baahan yahay ama degmadu uga baahan tahay. Waxaana wax lagu sixi karaa, lagu dhaqaajin karaa dulqaad iyo miisaan iyo iyadoo la eego baahida meesha ka jirta iyo wax la qaban karaayo, iyo haddiiba ay doonayaan inay wax qabtaan dadka waxa ay weydiinayaan dadku dad awoodi karaa ma yihiin mise maaha. Marka maaha inay intay meel fadhiistaan qalin iyo buug intaysa saaraan meeshii 50,000 laga qaadi jiray inaadan 600 ama 500 baanu ka qaadaynaa. Su-aasha isweydiin waxa weeyaan, yaa xaggee laga keenayaa? Dhaqaaluhu ma awoodaa? Dadku ma awoodaa? Marka waxaan kula talin lahaa, wax badan baa laga sugayaa qoladiina laydinka sugayaaye, ha degdeginina.
Dhowaan waxaa nagu soo foollay doorashooyinka madaxtooyada. Balka xisbi ahaan sidee baad u aragtaan? Sideeba doorashooyinka maxaa filaysaan doorkan?
Taana waxaa ka markhaantiya natiijadii ka soo baxday doorashadii isa saareyd ee isku sikanayd. Natiijadii ay sheegtay ayuunbaa taana ka markhaantiya. Ta soo socotaana waxaan filayaa tii oo kale ama mid ka sii wanaagsan inay noqon doonto.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.